Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay Hargeysa, waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadallo uu dhowaan jeediyey, kuwaasi oo dadka qaar ay ka gows qabsadeen. Aqoon-yahanka oo u jid bixinaya hadalladaasi uu hore u jeediyey waxa uu yidhi:
Anigu arrinta ictiraafka mar labaadaan ku celiyo, haddii la wada dhegaystana hadalkii halkaan ka jeediyey waa la wada heli karaa iyadoo murtideedu buuxdo. Kolkaa qofku ambaa ku qancayaan ku qancin, laakiin iyadoo buuxda intii taagtayda ahayd waan soo bandhigay. Arrinta ictiraafkaan ku celiyo, ummaddan Somaliland ya xaq bay u leedahay inay doonato aqoonsi adduunyadu ay siiso si aynu u yeelanno kuraasida adduunyada midka aynu u qalanno, amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, amba African Unionka ha noqoto, amba meelo kale ha noqoto, inaynu kursiga adduunyada ku yeelano sidaa laynoo garto oynu raadsanno xaq baynu leenahay. Taanu horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Laakiin aniga doodeedu waxay ahayd 33daas sannadood tallaabooyin dee waa la qaaday, halkan iyo halkan waa la qaaday, laakiin markaad isku darto way keeni kari waayeen ilaa maanta siyaasadda aynu dhiganay inuu soo dhowaato arrintii ku saabsanayd Somaliland kursiga adduunyada ay ku leedahay, ay xaqa u leedahay in la siiyo. Kolkaa waxaan soo jeediyey tallaabooyin annagu aanu isleenahay haddaanu nahay reer Hilaac, haddii la qaado oo la garto way culus yihiin oo wakhti bay qaadanayaan, dhidid badan baa geli doona iyo tacab badan, laakiin inay soo dhoweyn karto arrintaa inagu taagan ee ah adduunyadu xaqeyna inay garato layna siiyo kursigaas. Annagu sidaasaanu u dhignay. Aan ku celiyo, ummadda Somaliland xaq bay u leedahay inay doonato in la garto oo kursiga adduunyada ay ku leedahay laga siiyo. Innagana waxaa xaq laynoogu leeyahay, innakuna xaq aynu iskugu leenahay gudaheenna inaynu tacabkeygii iyo farsamadeedii iyo dadaalkeygii aan la nimaadno. Taasaan ka hadlay. Arrintan ku saabsan masaajidadeenna iyo kaniisadaha, dee waa laba diimood oo kala gooni ah. Wax badan way wadaagaan oo meel bay ka wada yimaadeen. Diinta Islaamka, diinta Yuhuudda, diinta Kristanku meel bay ka wada yimaadeen. Abrahamic religion ayaa la yidhaahaa. Haddana way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Anu wax kale umaan jeedin, iminkana waan ku celin. Waxaan u jeedin waxaa weeye, diinta Islaamka waxaa ka mida dhuuxeega ya in goor walba labada amuureed ee masaajidku uu calaamadda u yahay goor walba gacanta lagu hayo. Mid waxa weeye cibaadadii Ilaahay ee la hor joogay ee de shantaa wakti haddaad masaajidka tagto aad tukato ood Ilaahay markaa u toobad keento, dee raxmadda Ilaahayna aad goor walba iyo cafiga Ilaahayna aad barido. Taasi waa caqiidada iyo maxaanku idhahay adiga qofkaa dee muslimka iyo Ilaahay xidhiidhkaa ka dhexeeya. Taasi waa mid, waana masaajidka waxa weeye shaqada masaajidka loo samaystay, taas weeye ee ugu weyne. Taba labaadna waxa weeye oo diinta Islaamka weliba si gooniya ay ugu faan gooniya ay u leedahay oo lagu yaqaano markay dadku fahmaan in kolba wixii waddanka iyo ummadda Islaamka ee halkaa degan nolosheeda wixii haysta, wixii khayrana dee Ilaahay lagu xamdiyo, wixii dhibaato yimaadana laga wada hadlo, sida iyadoo diintii la cuskanayo wax looga qabanayo. Marka anigu arrintan ka hadlay waxay ahayd, kiniisaduhu arrimaha way sameeyaan oo way ka hadlaan dhibaatooyinka dadkooga haysta iyo sida wax looga qabanayo. Diinta Islaamkana waaba dee halbowlo weyn bay ka mid tahay. Sidaasoo maarka nolosha bini aadamka muslimka ah goor walba in isha lagu hayo oo si daacadnimo ah oo cadaaladi ay ku jirto oo ay karti ku jirto looga wada doodo oo laga wada hadlo si wax looga qabto. Anigu taasaan ka hadlayey. Marka waxaan leeyahay dib ha loogu soo noqdo islaamnimadeennu waxay tahay asalka ay tahay oo ah iyadoo cibaadadiina la wado in laga wada hadlo tabaalada ummadi haysata, dadkeenna haysta ee gaajadu ka mid tahay, ee cudurku ka mid yahay. Weliba arrintan aad uga hadlay arrinta jaadka ahayd ya ee dadkeennii baabiiyey, dhaqaalaheennii baabiiyey, guryihii baabiiyey, caafimaadkii baabiiyey, in laga wada hadlo. 350 malyuun oo dollar ugu yaraan ayaa sanadkii lacagta dollarka ah iyadoo socota Etoobiya gasha. Waxay naga soo noqdaan waa waxaan 70 ama 75 malyuun oo dollar ahayn. Dee labadaasu isma bixinayaan. Markaa dee in laga hadlo, jaamicadaha lagaga hadlo, masaajidada lagaga hadlo arrintaa balaayada ah, sida aynu iskaga qabanayno in laga wada hadlo, waayo dhaqaalaheennii oo dhan ba halkaa gelaya, dadkeennina way ku baaba'ayaan.
Anigu taasaan ka hadlaya. Diinta Islaamkuna waxbay halbowlo u tahay ya in goor walba laga wada hadlo sida tabaalada adduunyada dadka muslimkii ay wax uga wada qabsanayaan ee ay ku dadaalayaan inay arrintaa dhaafaan oo ay meel kale u guuraan noloshu siday tahay.
Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.